Su-aasheenna 568 wuxuu leeyahay saa'ilkan: magacaygu waa Cabdulnaasir Maxamuud, degan Sweden, arday ah, barta shareecada Islaamka. Waxaan ku weydiiyey, sheekh, su-aashan: ereygan allams waxaad ku fasirtay inuu yahay jamaaca. Hadduu yahay jamaaca, Qur-aanka meelo badan waxaan ku arkay sidan: Suuratu Alanfaal, lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Suuratu Maryam, qaalat rabbi anaa yakunu lii waladun walam yamsnii bashar. Suuratu Alambiyaa, nabila Ayuub markii laga sheekeynayey baryadiisii, annii masanii duru wa anta arxamu araaximiin. Sheekh, ii faa'iiday, Allah kuu faa'iideeye, erayadaa ku soo arooray aayadahaas.
Aayadda aw laamastum annisaa oo Qur-aanka laba meelood kaga timid, waxaa laga hadlayey waxyaalaha qabayska waajibiya ama waysada waajibiya baa laga hadlayay. Markaasaa waxaa lagu daray markaad safar tihiin oo socoto tihiin oo biyana weydaan, markaana aad ka timaadaan xaaje aada gudateenoo ama kaadii ama soo saxaro soo gudataan ood soo xaajo gudataan ama dumarkaba aad taabataan, biyana markaa aada weydaan, gabagabaystaa la yidhi. Marka laamastumu nnisaa'a, dumarka aada istaabataan, istaabashadaasuu saa'ilka ayuu su-aal ka qabaayo, maaqaanan tafsiirkii duubnaa buu dhegaystaan u malaynayaa. Wuxuu leeyahay waxaad ku fasirtay galmaad ku fasirtay ee taabashadii gacanta kumaadan fasirin. Aayado kaloo Qur-aanka ka midana waxaan haynaa iyagoo lamsiga iyo masiga u isticmaalay taabashada aan galmo ahayn, aduguna waxaad ku fasirtay galmaad ku fasirtay. Su-aashu ishkaalku kaas weeye. Markaynu caddaynana waxa weeyaan aayadda aw laamastumu nnisaa'a, lamsiga inuu taabashada gacantiiyo jidhkoo isgaadhay yahay iyo inay galmo tahay, labada macno midka laga wado mid walba waxaa ku fasiray saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Maalan galmo waxaa ku fasiray Cabdillaahi bni Cabbaas oo wuxuu leeyahay Alle tabaaraka wa tacaala waxaan uga barannay waxyaalaha magacyada xunxunka ahe waxoogaa laga xishoodo. Alla waa xishood badan yahay waana deeq badan yahayoo magacyadaasi waa ka wareegaayo afka laguma ballaadhiyo. Bimacnaa wax weeyaan ayaga lama qeexee, waa laga wareegaa. Sidaas daraaddeed aw laamastum taabashaa laga cabiray buu yidhi, galmaana laga wadaa. Sidaasi ka gedisan waxaa ku fasiray Cabdulaahi ibnu Mascuud oo isagu wuxuu ku fasiray ama Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waxaa laga wadaa muxuu ahaayey galmaa laga wadaa. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi waxaa laga wadaa maya. Ha, Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo waxay leeyihiin waxaa laga wadaa taabashada gacanta. Sidaana waxaa maray Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Kelimada lamsiga labadaba carabi ahaan waa loo isticmaalaa, taabashada gacantana waa loo isticmaalaa, markay dumar la socotona galmana waa loo isticmaalaa, oo nooc kinaayo wey markaas markay dumar la socoto aw laamastumu nisaa dumar oo kale la raaciyo. Waxaa macnaha xoojinaya aayadda labaad ee uu keenay qisadii Maryam. Haa, qaalat rabbi annaa yakuunu lii waladun walam yamsasnii bashar walam aku baqiya. Rabbi ow, see baan ilma ku helayaa ayadoo uusan bini aadan i taabanin? Ma garat? Zaaniyad zinaysatana aanan ahayn. Marka maxaa laga wadaa walam yamsasnii basharun? Ma galmaa laga wadaa mise taabasho? Ha, in galmo laga wado maxaa ku tusaya? Leanna waladku kuma yimaado taataabasho jidhka kuma yimaado, soo maa? Seen ilma ku helayaa ayadoo uusan bini aadan i taabanin? Waxay ka wadaa ii galmoonin, leanna waladku saasuu ku yimaada, soo maa? Xalaalna uusan igu taabanin, xaaraamna uusan iigu galmoonin, xalaalna uusan igu galmoonin. Sidaas daraaddeed aayaddani waxay xoojinaysaa tafsiirka ku fasiraya aayadda hore laamastum galmada ku fasiraya bay tani xoojinaysaa.
Soomada garan. Sidaas daraaddeed waa madhab jira. Su-aashu waxay tahay, annaga maxaan u rajaxnay madhabka galmada ah? Maxaan u rajaxnay ee Cabdillahi ibni Cabbaas uu maray? Waxaan u rajaxnay laba qariino. Qariinada koobaadee aayadday ku dhex jirtaa, qariinada labaadna waa daliil aayadda ka baxsan. Qariinada koobaadi waxa weeye, haddii aayadda lagu fasiro taabashada gacanta sida Ibn Mascuud iyo Shaaficiya ay mareen, waxaa ka fiican in lagu fasiro galmada lagu fasiro. Waxaynuga fiican tahay, aayaddu waxay ka hadlaysay gebagabaysiga iyo tayamumka. Laba goor haddii lagu fasiro galmo, waxay faa'iidaynaysaa haddii aad xadadka weyn ee galmada aad gashaan iyo kii waysada waajibinayay haddaad gashaan, biyana aad weydaan, gebagabaysta. Halkaa waxaa ka soo baxaya aayaddu inay caddaysay haddii ruuxu janaaboodo ama caado gabadho ay ka qabaysanayso, biyana ay weydo, inay gebagabaysanayso. Aayaddaa sheegtoo laamastum galmaa lagu fasiri. Markaas haddii aynu taabashada gacanta ku fasirno, waxaa soo hadhaya aayadda labadeeda qayboodba, laamastum nnisaa iyo ta kaleba waxay fasirayaan jaa axadu minkum min alghaa'it aw laamastum nnisaa. Labaduba waxay isugu imaanayaan wixii weysada jebinayay, soo ma? Wixii gacanta taabashadeeda iyo markii aad soo xaaja gudato, labadooduba hal qodob bay isugu imaanayaanoo xadadkii yaraabay isugu imaanayaan. Marka aayaddu waxay noqonaysaa xadadka yar haddaad gashaan, hee, biyana weydaan, gebagabaysta, oo xadadkii weynaana aayaddu ma tilmaamin markaas, soo ma? Daliil kaleoo bannaanka oo axaadiis baa la raadin, laakiin aayadda laga heli maayo. Haddaasan laakiin galma ku fasirno, labadii xadadba markii biyo la waayo in laga gebagabaysan karay aayaddu faa'iidaynaysa. Xadadka weyn waxaa tilmaamaya aw laamastum oo galmadii ah. Xadadkii yaraana maxaa tilmaamaya? Aw jaa axadun minkum min alghaa'iti oo kii weysada jebinayayba. Labadaba aayaddaa laga faa'iidaystay xadadka weyn iyo ka yarba haddii biyo la waayo in la gebagabaysanayo. Saas daraaddeed aayadda macnaheedu saasuu ku fiican yaho, xugum ziyaadaa bay markaa wadataa. Maad fahanteen? Ayib, taa waan u rajaxnay, qariinada waan u rajaxnay iyo macnaha zaa'idka. Macnaha labaad aan u rajaxnay waxa way axaadiista nebiga marka loo noqdo qur-aanka fasiraya, waxaan ka helay taabashada caadigoo rag iyo dumarku istaabtaan weysada inayna jebinaynin axaadiista nebigaan ka helay. Haddii axaadiistii nebiga saa laga helayna, aayadda nebigaa fasiro, waxaa lagu fasirayaa markaa inay galmo laga wado ee ayna taabashada caadiga ahayn. Sidaasaan marka u rajaxnay labada tafsiirka aan u rajaxnay. Amaa labada aayadood ee kale uu walaalkan keenay ee uu su-aasha ku keenay, labadina labadaa midna baabkan kuma wasaabsanaba. Midda hore, lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum, haddaan Ilaahay xukunkiisa hore iyo kitaabkiisa hore iyo qadihiisa hore hadduusan jiri lahayn, waxaa idin taaban lahaa haniimadaad qaadateen sababteed cadaab weyn baa idinku taaban lahaa. Ayib, tan inay taabasho tahay waxa taabanayana ma aha bini aadan istaabanaya, ma aha, waa cadaab taabanaya, hee, bini aadan taabanaya wa. Ayib, taabashadii jidhkana ma aha, galmana suurtagalba maaha, soo ma? Lamasakum ma dhihi karnaa cadaab baa idin galmoonaya? Ma la dhihi karaa? Maba ixtimaali karto, meesha ma soo geli kartaa iyada. Marka lamasakumtani laga hadlayo ee ma galma mise waa taabashada, waa marka dumar ay la socoto waay. Aw laamastumu nnisaaa walam yamsasnii basharun, waa dumar iyo baa laga hadlaya. Amaa masigu hadduusan dumar ku imaanin, macno kale way markaasi, waana iska cadyahay. Isla aayadda kale iyaduna saasa oo Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam markii dhibku qabsaday isagana uu walaalkeen keenay, iyaduna sidaas weeye oo dumar kama hadlaysee, annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin, rabbioo dhib baa itaabtay, soo maa? Cudur baa ku dhacay, wuu jiraday calayhi salaatu wasalaam. Marka dhibkiibuu Ilaahay u sheeganaya, dhib baa itaabtay. Marka galmo maa lagu fasiri karaa? Maba ixtimaali kartaba. Saas daraaddeed labadaa aayadood meeshaba ma soo geli karaan. Amaa aayadda kale Maryam ku saabsan waxay u shaahid tahay oo markhaati u tahay oo xoojinaysaa aayaddaa hore in galmo laga wado. Wallahu aclam.